Isduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Xasan, oo warbaahinta la hadlaya ee ka xog warramay xaaladda guud ahaanba deegaanka gobolka Sanaag. Waxaana isduwuhu ka warramay qorshaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, kaasoo tilmaamay in dhowaan ay tallaabooyin deg deg oo wax laga qabanayo xaalufinta deegaanka ay qaadi doonaan iyaga iyo weliba hay-adaha amniga isgarabsanaya. Waxaana isuduwuhu sheegay ciddii ay tallaabooyinkaas ay ku soo qabtaan in ay horgeyn doonaan hay-adaha sharciga, islamarkaana la waafajin doono shuruucda u degsan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Xasan, ayaa sidoo kale u mahad celiyay hay-adda Kandhaleed oo tilmaamay door horumarineed ka qayb qaadatay dhinaca deegaanka seeraha Buurta Daalo. Waxaana isuduwuhu sidoo kale uu tilmaamay ciddii deegaanka Buurta Daalo wax u geysataa in la horgeyn doono hay-adaha sharciga.
Waanu ugu mahadnaqaynaa hayadda Candlelight oo ilaa iyo iminka hawsha Daalo gacanta nagula haysa. Biyaxid baa laga sameeyey, ciid joojin baa laga sameeyey, dhirtii la jarayay la gumaadayey ayaa laga joojay, iyadoo meelna wanaagsan noo maraysa. Waxaa dhacday in dhalinyaro shalay ay tagtay Buurta Daalo inay shir jiraayid ku qabteen in ay dhibaato u geysteen dhaawac ah geedihii iyo intii iminka soo baxday furtay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo meeshaas inay mamnuuc tahay in la galo sideedaba inta ay seeraxilkaas ku jiro, oo dib soo celinta bilicdii iyo mataqaanaa dib u habeyntii seeru ay ka socoto.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.